Qof daacadabaa degay maanka, kashaa dubataa la daweeye, hankaa dumisaa la daryeele, qof daacadaba aan la dakeeya. Rasmi Rays. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah ee nagala socda channelka Shayba Sharaf, waxaad leeyahay soo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada, weji furan kusoo dhawaada, gacmo furanna kusoo dhawaada. Walaalahayga qaaliga ah, weji furan ayaa la galaayay, albaab furan lama garo ayay Soomaalidu tiraahdaa. Qalbi furan, weji furan iyo gacmo furan intaba waa idinku soo dhaweynaya. Waxaad leeyahay soo dhawaada, welcome ayaa idin leeyahay. Okay, Shayba maxay rabtaa maanta tole inay ka hadasho? Waxaan rabaa meeshaan usoo fadhiistaan rabaa inaan ka hadlo fanaanada weyn ee Rasmi Rays oo maalin dhaweyto ama ayaan dhaweyto dhowr bari ka hor ku gashay aroos waddanka Etoobiya, ayada oo nala wadaagtay farxaddeeda quruxda badan. Run ahaantii arooskeedana ay kasoo qayb galeen dhalinyaro fara badan iyo fanaaniin fara badan ay kasoo qayb galeen, si qurux badan, si weyna loogu dhigay, hambalyadana halkaas loogu wada diraayay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo ayaan leeyahay. Balse maxaa kusoo cusboonaaday? Waxaa kusoo cusboonaaday la socod wanaagsan. Inta aan u gudagelin waxaan kusoo cusboonaaday ama faahfaahinta aan ka wado fanaanada weyn ee Rasmi Rays, fadlan channelka channelkiina waaye, dhac ku siiya like-ta iyo share-ta iyo commentiga quruxda badan, subscribe-kana ha ka ilaawinina, gambaleelka taabo si ay kusoo gaaraan video kastoo aan idiin soo gudbiyo. Okay, maxaa kusoo kordhay fanaanada Rasmi Rays? Waxaa kusoo kordhay in barteeda TikTok ay nagula wadaagtay, maasha Allah tabaarakallah, in ay cagaha la gashay farxaddii adduunka oo aysan weligeed arkin. Waxay inoo sheegtay qalbigeeda inuu dhaawac soo gaaray oo horey dhaawac loo geystay, ciddii u geysatay, haddana ciddii ka dhayi lahayd ay gacanta u gashay. Waxay tiri, waxay barteeda TikTokta ay kusoo qaaday hees ayada iyo sawjkeeda xalaasha ah ee ay nolosha wadaageen, ay ku midoobeen nolosha, ayaa iyaga oo isku duuban oo wada jira ayay waxay soo dhexday ay yacni farxaddeeda dadka Soomaali Maxamed ay la wadaagayso. "Qalbigii aad daawaca u geysatay dhakhtarkii dhayi lahaa ayaan had jirtaan helay," ayay tiri. "Ruuxu daacada ayaan la dekeeyaa," ayay tiri. Had jirtaan ya kashii aad dubatay wixii dhayi lahaa iyo dhakhtarkii dhayi lahaa ayaan gacanta u galay, bay tiri. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa farxad ayaan dhihi karaa usoo hoyatay fanaanada, maadaama ay farxad ku jirto oo qalbigeedii gubanayay ciddii dhayi lahayd ay heshay. Waxaan leeyahay dee farxad ka weyniba ma jirto, maxaa yeelay adduunkani qof waxa ku siiya waa la arkaa baa la yiri, laakiin qof wax kuu sheega lama arko. Yacni gabadha tani haddii ay farxad ku jirto oo sawjkeeda ay farxad la wadaagayso, farxad qurux badan uu tusay oo uu tusay jacayl fara badan, waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, ninkaasi nin wanaagsan weeyaan. Maxaa yeelay hadduu sawjadiisa ka farxiyey oo uu dhibaatadii iyo wixii ay qalbigeedu tabanayay uu ka masaxay oo ka mayray uu ka tirtiray, yacni yaaba heli karaba? Waa shaqsiga keliya ee aanba dunida tan lagu heli karinba. Waxaa weeyaan raalligelinta labada qof ee isqabta inay israaligeliso waa shay muhiima weeyaan. Farxadaadana waad nala wadaagtayna, maasha Allah, aad iyo aad iyadan ku faraxsannahay. Farxadaadu waa farxadeenna, abay macaan, fanaanadeenna quruxda badan, in aad mar walba faraxsan tahay oo aad, maxaa la dhahaa, reynreyn ku jirtid oo aad barwaaqo ku jirtid oo qalbigaagu uu, maxaa la dhahayey, faraxsan yahay, aad iyo aad ayaan u jecelnahay. Balse Soomaalidu way iska indho badan tahay, wayna iska cayuun badan tahay. Farxadaada yaan lagaa cayuumin ee farxadaada qarso ayaan ku dhihi lahaa, xabiibtii. Maxaa yeelay isha bini aadamku waa iska buux weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha isku kindaayo ayaan leh idin dhahayaa, ha ubad kheyr qaban ha idinkala siiyo. Rasmi Rays waa maxay qalbigeeda waxyaabaha ay ka tabanaysay ama wixii gubayay ama dhibaatooyinkii uu shaqsigii hore soo marsiiyey? Yani qalbigii aad, waxay tiri, kashii aad dubatay ayaa la dhayay, bay tiri, oo la dhakhtariyey. Dhibaatada gabadhaas uu soo marsiiyey ninkaas shaqsi ka mayraba hadday aragtay, waxaa la yidhi qalbi jabay sidiisa ma noqdo. Hadday quraarad jabto ama dhalo hadday jabto, yani sideediiba kusoo noqonaysa. Fa qofka haddii uu qalbigiisu jabo, uu qalbigiisu qac yidhaahdo, suu kusoo noqday way adag tahay. Balse iyadu waxay inoo sheegtay in ay heshay qalbigeeda kii kabi lahaa, maadaama uu qalbigeedu jabay oo uu qac yiri oo horey loo jabiyey oo laabteeda la dubtay, yacni shaqsigii laabteeda daaweeyey qalbigeedina kabay in ay heshay ayaa noo sheegtay. Balse Soomaalidu waxay tidhahdaa qalbi jabay sidiisii kuma soo noqdo. Taas waxaa beenisay maamahdii Soomaaliyeed oo ahayd "Qalbi jabay waa quraarad jabtay oo kale." Maamahdii ahayd waxaa beeniyey cadeymahan ayna siinayso ama ay noo soo bandhigtay fanaanada weyn ee Rasmi Rays, fanaanadeena Soomaaliyeed.
Lianna waxay tiri, qalbigaygii wuu jabay bay tiri, laabtaydii waa dubatay bay tiri, ya ruux daacadaan la dekeynayaa bay tiri. Mar qalbigii jabay bay tiri, ruux dhay ayaan helay, laabtii aad dubatay ruux dhakhtariyey baan helay bay tiri. Ya waxaan la dekeynayaa ruux daacada bay tiri, ruux daacada ayaan la dekeynayaa bay tiri. Ya alxamdulilah. De yani mathalan way beenisay ereygii ahaa qalbi jabay sidiisii ma noqdo oo kuma soo noqdo. Ereygii ahaa qof qofka beeniyey weeyaan iyada. Booskaagii qof ii bedelay ayaan helay bay tiri. Yani alxamdulilah rabbilcaalamiin, booskii shaqsigii qalbigeeda jabiyey ruuxu bedelay heshay, qalbigii uu jabayna qofkii kabi lahaa oo dhay lahaa ayay heshay, dhaawacii u geystay qofkii masixi lahaa ayay heshay, laabteedii uu dubtay oo eber ka dhigayna qofkii dhakhtarin lahaa ayay heshay. Farxad ka weyn miyaa jirto maanta toole meelaha aad ka tabanaysid ama dulduleelada yani aad dareemaysid oo kale iyo meesha dhaxanta ka dareemaysid, qofkii dhaxanta kaa dabooli lahaa ama kaa qarin lahaa ama dhaawacyada kugu yaalla qofkii dhayi lahaa haddii aad heshid maanta toole, wax ka wanaagsan miyaa jiro? Qof dhaawac oo halkaa yaallo, kabasooqaad dhiig ka daadanayo oo inta isbitaal la keenay loo waayeyba qofkii dhakhtarin lahaa iyo qofkii dhiig joojin ku dhufan lahaa iyo qofkii ku duubi lahaa faashadii dhiigga ka celinaysay, qofka hadduu waayo, yani dhibaato ka weyn miyaa jirto? Waa may. Qofkaana maxaa la dhahaaye, dhibaatadan qofka bini aadamka qalbigiisa u geystay, maxaa yeelay yani mathalan qof aad isqabteen oo nolol la wadaagtay oo halkaa aa wada joogteen oo haddii mathalan saa ka rabtay aa ka weysid, aaba ka weysid maba xume ee haddana dhaawacyo fara badan oo qofkii kuu geystay, dhibaato ka weyn miyaa jirta maanta too? Dhibaatada ka weyni qofkan inuu aad nolosha la wadaagtay oo aad aamintay inuu dhibaato weyn inuu kuu geysto oo uu maanta toole adiga dhaawac qalbigaaga u geysto, wax ka weyn miyaa jira? Waa may, wax ka weyn ma jirto run ahaantii. Maxaa yeele labada qof waxaa loo baahan yahay xataa hadday isfahmi waayaan in ay banaanka Ilaahay ay kala maraan ayaa loo baahan yahay. Banaanka Ilaahay in ay kala maraan ayaa loo baahan yahay hadday isfahmi waayaan xataa labada qof. Laakiinse haddii adiga oo qofkan xasdaya oo xaasidnimo ku wada iyo caqdi ku wada aad dhibaatooyin qalbigiisa u geysatid, qofkan bini aadan waaye, qalbigiisuna waa miskiin. Haddana khaasatan kaba soo tag bini-aadantinimada ka sokowba, qofkan waa qof dumara waaye. Dumarkuna way ka xag jiraan ama way ka qalbi jilicsan yihiin nimanka, way ka qalbi jilicsan yihiin 95% iyay ka qalbi jilicsan yihiin ayaan dhihi karaa. Fa marka maxaa loo baahan yahay qofkani? Haddii Ilaahay subxaana watacaala isfahmi weysaan, Ilaahay wuxuu yidhi ardullaahi waasa, banaankiina idinkoon isceebaynin, isxagxaganin, dhibaato isu geysanin kala mara. Ee ma ahana inaad isceebaysiin, isxagxagatiin, dhibaatooyin fara badan isu geysatiin oo qofkii qalbi jab aa ku ridid, aad iyo aad ayay u xun tahay, mana wanaagsana. Waxaa wanaagsan dad maxaa la dhahayay nolol soo wadaagay haddii aad tihiin in aad banaankaas idinka oo isku faraxsan aa kala tagtiin, kala martiin, oo aad qof walbaba ardullaahi waasic uu yiraahdo, idinkoon xumaato isu geynin, idinkoo social media laidinka ogaanin, idinkoo isfadeexaynin, idinkoo isceebaynin ayaa loo baahan yahay. Laakiin hadda Soomaalidu waxay u badatay in qofba qofka kaleeto sababta keeni kartahay ma garanayo, qofba qofka kaleeto wuu xagxaganayaa, wuxuu isleeyahay, qofba wuxuu ku fakerayaa qofkan kaleeto ceebihiisa inuu banaanka keeno. Gabadhii waxay ku fakeraysaa inay wiilka ceebihiisa banaanka keento, wiilkiina wuxuu ku fakerayaa gabadhii soojadiisa ahayd in uu ceebaheeda banaanka keeno. Yani qofna qof kama roonaanayo run ahaantii, qof baa qof ka roonaanayo ma dhihi karo. Balse gabadhan abaayadeen fanaanadeenna ah, yani waxay tabanaysaa ama tabanaysayba dhibaatooyin hore ayay ka tabanaysay shaqsigii ugu dambeeyey oo qalbigeeda jibiyey, qalbi jab ku riday. Balse hadda waxay inoo caddaysay farxaddii adduunka in ay gashay, waana Ilaahay mahadiis, maadaama ay heshay wixii ay doondoonaysay oo raadinaysay. Qofna wuxuu helaa wuxuu raadinayo doondoonayay, qofna wax Ilaahay u dooray buu helaa. Fa iyada waxay raadinaysay way heshay, sida inoo sheegtay. Waxay tiri, qalbigii aad jibisay waa la kabay bay tiri, laabtii aad dubatayna dhakhtar dhayaan helay bay tiri. Fa qof adiga ku dhaamo oo daacada ayaan la dakaynaya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Farxad ka weyn ma lahan maanta toole haddii farxaddaadii ay kaamil kuu noqotay, ay kuu kaamilantay. Walaalahayga qaaliga ah, fanaanadeena quruxda badan, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leeyahay hambalyo, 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 alif mabruuk ayaan ku leeyahay. Farxaddaada ku kaamilantay oo kaamil kuu noqotay waan kuugu hambalyaynayaa mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba. Ilaahay farxaddan aad haysatid farxadaheed fara badan ha kuugu daro, ha kuusii siyaadiyo, ubad kheyr qaba Allah idinkala siiyo insha Allah. Farxaddaana farxad ilaa iyo inta noloshaada ka dhiman aad ku waartid Ilaahay subxana watacaala ha kaaga dhigo ayaan ku leeyahay fanaanadeena quruxda badan. Qalbigaagana mar dambe kii jaba Ilaahay kama dhigo insha Allah. Soojkaagana waxaan leeyahay ku dheganow xaaskaaga, Xifdiso xaaskaaga, adkayso xaaskaaga, kii mar walbaba ka farxiyana noqo ayaan ku leeyahay, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, maanta toole fanaanadeena quruxda badan farxadeeda ayaa isoo jiidatay. Intaas ayaan meesha usoo fadhiistay. Waa walaashiin Shayma Sharaf oo idin leh channelka channelkiina waaye, channelka igala socotiina channelka Shayma Sharaf waaye. Videogan videoga xigi doona intaan ku kulmi doona, waxaa idin leeyahay, idinkaga tegayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.